Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shaaca ka qaaday sababtii ay uga baxeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guriceel waxaa ka dhacay dagaal dhiig ku daatay, shakhsiyaad muhiim ah oo waxgal ahaa ay ku dhinteen, dadyow dhowrana ay ku barakaceen. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa sababtii keentay in ururka Ahlusunna Waljamaaca ay isaga tagaan magaaladaasi. Yaa ka dambeeyey in ay Ahlusunna ka baxdo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud? Haddaba faahfaahin iyo warar intaasi ku jira ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Gudoomiyaha degmada Guriceel oo soo saaray hanjabaad cusub oo ka dhan ah dadka taageerada siiya ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan degmadaasi. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doona. Sheekh Mukhtaar Robow oo la sheegay inuu xaalad halis ah ku sugan yahay, barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doona. Qodobadaas ayaan daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ka hadlay sababtii ay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay uga baxeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa war xasaasiya ka soo saaray dagaaladii cuslaa ee ka dhacay Guriceel iyo sababta rasmiga ay uga baxeen gudaha magaaladaasi. Sheekh Shaakir ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay degmada Guriceel intii ay dagaaladu socdeen, isaga oo kuwa dhaawaca ahna u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Sababta ay dib uga baxeen magaalada Guriceel waxa uu ku sheegay inay ku timid kadib codsi ka yimid ganacsatada, bulshada rayidka, senataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, ayna aqbaleen iyagoo u turaya dadka iyo deegaankaba, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in aan markii horeba soo dhoweynay baaqyadii nabadda iyo wadahadalka iyo in aysan dhicin dagaal aan kan markaasi Shabaab lagula jira ahayn. Waxaana u caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed in aan soo dhoweynay mar labaad baaqyada ka imaanaya culimada, cuqaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, midooda musharaxiinta iyo beesha caalamka, annaga oo tixgelinayna shacbigeenna, ayuu yidhi hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo qoraal soo saaray. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhanka kale xusay inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan burburka iyo barakaca ka dhashay dagaaladii ka dhacay halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ku ballameen iyaga iyo dhinacyada kale ee wadahadallada garwadeenka ka ahaa in ay degaan ciidamadooda deegaanka Bohol oo uu markii horeba kasoo bilowday dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in laga codsaday inay wareejiyaan gaadiidka dagaal ee ay markaasi horey uga qabsadeen Galmudug, ayna wareejiyeen gaadiidkaasi oo laba ahaa. Ugu dambeyn shiikha ayaa u mahad celiyey shacabka iyo ganacsatada Guriceel ee sida weyn u taageeray muddadii ay ku sugnaayeen gudaha magaaladaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib dagaalo maalmo qaatay oo ka dhacay Guriceel, kuwaasi oo ugu dambeyn sababay in ciidanka Ahlusunna ay isaga baxaan magaaladaasi. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno cidda ka dambeysay inay Ahlusunna Waljamaaca ka baxdo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa markii u horeeyey sheegay in maamulka Galmudug dalbaday in ciidamada iyo hogaanka Ahlusunna laga saaro Guriceel si loo gudagalo tabashadooda, taasina ay aqbaleen. Wasiirka ayaa u mahad celiyey guddiga labada dhinac waanwaanta ka dhex wada, kuwaasi oo ku guulaystay in hoggaanka Ahlusunna aqbalaan dalabka maamulka Galmudug. Nuxurkayaga waxa uu ahaa nimankan Guriceel ha laga saaro oo dadkana magaalada ha ku soo noqdaan, wixii ay tabanayaan ha ka hadlaan.
Nimankii ayay arrintaas ka oggolaadeen, welina way isku maqan yihiin, ayuu yidhi Wasiir Falagle. In deegaanka nabad yahay farxad ayay noo tahay, in dhibaatada intaasi ku ekaato waa waxa raadinaynay. Cid kasta oo ku guulaysata gacmo furan ayaa ku soo dhoweynaynaa, haddii ay ka baxeenna waa mahadsantihiin ayaa leenahay. Sidoo kale waxa uu dagaalkii Guriceel ku tilmaamay inqilaab dhicisoobay oo meesha looga saaray nidaamka iyo sharciyada Galmudug, islamarkaana uu ka hortagay maamulka. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inuu soo dhammaaday dagaalkii Guriceel, islamarkaana ay Ahlu Sunna garowsadeen in sharciga raacaan oo ka baxaan magaalada si dhibaatada intaasi uga sii badan. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, guddoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu hanjabaad culus u diray dadka taageersan Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan gudaha degmadaasi. Guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin oo markii u horeysay ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhowrka maalmood ka socday degmada Guriceel ayaa hanjabaad culus u diray dadkii gacanta siiya Ahlu Sunna oo qaarkood ku sugan yihiin degmada. Guddoomiye Anas ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay dadka qaybta ka ahaa waxyeelada soo gaartay bulshada Guriceel, islamarkaana ay maxkamadda ka soo muuqan doonaan sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka, ganacsiga, caafimaadka iyo adeegyada bulshada ee degmada Guriceel. Dadka reer Guriceel waa baraarugsan yihiin, mana aha dad raba in ay laabtaan oo xilligan kadib lagu qancin karo aan jabhadeenno oo xaafado hoose aan u dagaalanno. Waa dad fahamsan cadowgooda iyo kuwa wax u galay. Guddoomiye Anas ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan ay gargaar gaarsiin doonaan dadkii ku barakacay dagaalka Guriceel, isagoona hay-adaha samafalka ugu baaqay ka qayb qaadashada taakulada dadkaasi. Maamulka sare ee degmada Guriceel ayaa u muuqda kuwo argoosi xun kula kacaya dadkii gacanta siiya ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ee xilligan ku sugan gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saratood furata gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag, muuqaalkana inoo laagaray. Markaana daawada, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacaan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa la sheegay inuu xaalad halisa ku sugan yahay. War murtiyeeda ka soo baxay xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa walaac xoogan looga muujiyey xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow oo ay xabsi guri gelisay dowladda madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xisbigan oo uu hogaamiye Robow ayaa sheegay in uu si dhow ula socdo xaalad caafimaad xumo iyo daryeel la-aan oo uu wajahayo Robow, taasi oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay xadgudubka ay geysanayaan rajiimka Farmaajo, sida lagu yidhi qoraalka. Rajiimka Farmaajo waxay ku tilmaaman yihiin koox aan xeerinaynin diinta Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo xeerka caalamiga ah. Waxaa wax lala yaabo ah in hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka ay noqdaan kuwo aan madax bannaanayn, islamarkaana ku milmay laamaha fulinta, ayna noqdeen kuwo u nugul dhegeysiga awaamiirta kaga imaanaysa kooxda Farmaajo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan ka soo baxay xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Sidoo kale waxa uu xisbigu soo dhoweeyey dacwadda ka dhanka ah Farmaajo ee qareennada Soomaaliyeed u gudbiyeen Maxkamadda Caalamiga Adduunka ICJ. Xisbiga waxa uu ka walwalsan yahay nolosha badqabka musharaxa Sheekh Mukhtaar Robow tan iyo markii waraysi gaar ah uu siiyey warbaahinta VOA, ayaa sidoo kale lagu yidhi qayb ka mid ah warmurtiyeedkaasi. Waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha baarlamaanka ee mudaxileyntiisu ay dhammaatay, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka in ay si dhow la socdaan nolosha iyo badqabka musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Xisbiga waxa uu cod dheer ku sheegayaa haddii ay dhacdo inay dhibaato gaarto musharax Sheekh Mukhtaar Robow, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag.
Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.